السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaan iskortaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo in wax la dhiso lana camiro iyo raadka ay ka tegayso inay tahay horumarka ummadda, fii nahdati lumma, ummaddu inay kacdo, maaragta horumar gaadho. Kolley dhowr cunsur baan ka soo qaadanaynaa. Cunsurka koowaad ama maaragta qodobka koowaad, dhowr qodob ayaan iskortaagi doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye inay waajib tahay in la camiro dhulka oon la fasahaadin. Islaamku wuxuu aada ugu dadaalay in dhulka la camiro iyo kownkan, weliba cinaayo khaasa ayuu siiyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u diyaariyey duruuf aada u sarraysa nolosha maaragta wanaagsan ee lagu noolaanaya mustaqirka ah. Kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhiibay khilaafada, wuxuu u dhiibay ama inay dhulkan ay khaliif ka noqdaan insaanka, inay camiraan si wanaagsan, inay u camiraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinaysa insaanka iyo maaragta wixii lamida inay u khidmeeyaan kownkan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay isaga ayaa idinka abuuray dhulka, iyaduna idinku camiray. Wastacmarakum fiiha, arlada ayaa laydinku camiray. Wa tacmiir waa camiraad weey uu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku camiray. Markii Qur-aanku uu soo bandhigay qisada ka sheekaynaysa sida ay ku bilaabantay khalqigan bilowgiisii ugu horreeyey, wuxuu ishaaray inuu yahay maaragta akbar muhadad liistimraari alxayaati adabiiciya calaa hada alkowni alwaliid inamaa ya'tii min safki اdimaa'i walifsaadi fi lard. Waxa ugu weyn, tahdiidka ugu weyn ee maaragtaayey xayaatadan kownku inay istaagto ka hor imanaya waxa weeye, macnaha ishortaagaya inay noloshani ay socoto, safku dimaa wey iyo in dhulka la fasahaadiyo. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Malaa'igtii sidaasay tidhi. Ilaahay markii uu ku yidhi malaa'igta: innii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulka waxaan u yeelayaa khaliif, cid maaragta khaliif ka noqota oo maaragta mas-uuliyaddii dhulka la saaro ayaan u samaynayaa buu yidhi. Waxay yidhaahdeen malaa'igtii: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, ma waxaad u yeeli qof daadinaya dhiigga, cid daadinaysa dhiigga, man yufsidu fiiha, cid fasahaadinaysa, wayasfiku dimaa, dhiiggana daadinaysa miyaad u yeeli? Saasay yidhahdeen. Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, ma waxaad u yeelaysaa cid fasahaadinaysa, wayasfiku dimaa, dhiiggana daadinaysa oo dhiig daadinaysa. Waa basharkii, waa bani aadamkii wey. Haddaba dhiigga oo la daadiyaa wuxuu did ku yahay, uu ka hor imanayaa in la camiro arladii. Tacmiirkiibuu ka hor imanaya, in la camiro oo la tadwiiriyo oo la horumariyo oo isbeddel la sameeyo ayuu ka hor imanayaa dhiiggoo la daadiya. Waa maaragta khatarta ugu weyn ee nolosha basharka tahdiid ku ah ee hadidaysa. Waa bundiga koowaad ama lambarka koowaad ee maaragta waxyaabaha tahdiidaadka ishortaagaya ee maaragta malaa'igtuna ay dareentay. Malaa'igtuna maaragta markii Ilaahay yidhi kownka waxaan u samaynayaa khaliif, waa ta ugu weyna ee dareentay malaa'igtu. Athnaa alxiwaari can alardi wa khaliifatiha, markii maaragta uu kala xiwaartamayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa uu kala hadlayey, waxay dareentay in waxa ugu weyn uu yahay dhiigga oo la daadiyo.
Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka digey, weliba dignin aad u adag wuxuu ga digey masiibadan ama maaragta dhiigga oo la daadiyo ayuu ka digey. Muxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Dhulkaa ku soconina idinkoo maaragta mufsidiina, wax fasahaadine oo maaragta wax baabi'inaya, wax tadmiirinaya, ha ku soconina dhulka. Waxaa kaluu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Waar dhulka ha fasahaadinina intii la islaaxiyey ka bacdi. Ilaahay baa islaaxiyey oo Ilaahay baa wanaajay, Ilaahay baa muhaya uga dhigay khalqiga inay ku dul noolaadaan. Waa jurmi, waa dembi, dembi weyn weeyi. Waa yacnii waxyaabaha dunuubta ugu waaweyn ee lambarwanka ka ah weeyi maaragtaa in noloshan horumarkeeda iyo tacmiirka in la camiro dhulkan waxyaabaha tahdiidaadka ku ee hor joogsanaya wey. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلهي وحري سبحانه وتعالى waxaa abaalgud u ah kuwa la dagaalamaya Ilaahay iyo rasuulkiisa ee dhulkana kula socda fasahaadka in la laayo, taasaa abaal u ah, ama in la salbiyo oo maaragtaa la deldelo, ama in la gooyo gacmahooda iyo lugahooda si iskhilaafsan loo gooyo, ow tuqadaca aydiihim wa arjulahum min khilaaf, midigtiyo bidixdoo kalea la jaraya, lugaha la jaraya, oo yunfaw min alardi, ama dhulkaba laga caydhiyo oo dhulkaba laga saaro. Daalika lahum, kaas iyaga wuxuu u yahay khizyun, hoog, fi dunyaa, walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Adduunyada hooggaasay leeyihiin, aakhiradana maxaa u yaalla? Cadaab weyn baa u yaalla. Sidaa daraaddeed nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu adkeeyey ciqaabta la ciqaabaya kuwa maxay ahayd aanay dhulka fasahaadinaya. Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu wuxuu yidhi, waxa i weydiiyey Xajaaj ayaa i weydiiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaad iiga warantaa cuquubadii ugu adkayd ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sameeyey, ciqaabtii ugu adkayd ee nebigu sameeyey iiga waran. Anas wuxuu yidhi radia allaahu canhu, waxaan ku idhi, waxaa nebiga u yimiday sala allahu calayhi wasalam qolo reer maaragta Curayno ka mida oo ka yimiday Baxrayn. Nebiga ayay u yimaadeen, way u sheegteen, yacnii waxay ka sheeganayaan xanuun bay ka sheeganayaan. Waxa weye waxaa ku dhacday duumo, xanuun baa ku dhacay, xanuunka maaragta la yidhaa kaneecadaa ku dhacay, calooshoodii baa dibirtay, jirkoodii baa isbedeley oo midabkoodii baa cawlaado isbedeley. Markaa nebigay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam inay u tegaan geela maaragta sadaqadda oo ay maaragta caanihiisa iyo kaadidooda insi isku darsadaan cabbaan, taasaa ka daweynaysa xanuunkaas. Sidii bay yeeleen. Markii ay caafimaadeen, calooshoodii ay sideedii ku noqotay, midabkoodii uu soo noqday, ayaa waxay sameeyeen, waxay dileen ninkii raacigii geela eegi ayay dileen, geeliina way kaxaysteen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam rag buu ka daba diray, waa la soo qabtay raggii, lugaha iyo gacmaha ayaa laga jarjaray, lugaha iyo gacmaha ayaa maaragta si isweydaara loo jaray, indhahana masaabiir baa lagaga taagay. Kabacdina waxaa lagu tuuray bacaadka, halkaasaa lagu daajiyey si ay shimbirihiiyo ay u cunaan, xayawaanadu u cunaan ayaa la daadiyey, lama aasin xataa. Yacni karaamadii baa laga qaaday. Yaa sidaa yeelaya? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xataa maatuu, ilaa ay ka dhinteen, bannaankaasaa lagu daajiyey. Xadiiska waa xadiis saxiixa, waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray.
Haddaba cid kasta oo ka hor timaada dhulkan tacmiirkiisa oo lambar wan ay tahay iraaqatu dam, dhiigga oo la daadiyo, waayo waa tahdiidka ugu daran ee ka hor imanaya. Dhammaan markaan u fiirsanno ambiyada Ilaahay, waxaan arkaynaa inay dowr weyn ku leeyihiin dhismaha iyo camiraadda dhulka, inay dowr weyn ku leeyihiin. Nebi kastoo ambiyada ka midihi calayhim asalaatu wasalaam, dhammaantood xirfo ayay lahaayeen, way shaqaysan jireen, way shaqaysan jireen ambiyadu. Nin kastaaba maaragta, nebi kastaaba calayhi salaam xirfad buu lahaa. Waaye Aadam calayhi salaam wuxuu samayn jiray qalabka beeraha lagu qodo. Waxaa kale uu maaragta samayn jiray dharka, dharkana uu samayn jiray. Xaawo waxay ahayd tii maaragtaa u soohda dharka ayay u soo hijirtay oo xadhkay u diyaarin jirtay. Idriis calayhi salaam wuxuu ahaa dawaarli iyo weliba khayaad, wuxuu ahaa mid maaragta khadaad, khadaadan wa khayaadan ayuu ahaa Idriis calayhi salaam. Nuux wa Sakariya, Nuux iyo Sakariya waxay ahaayeen nijaariin bay ahaayeen, nijaar walooxa wax ka sameeya ayay ahaayeen. Huud iyo Saalix waxay ahaayeen taajiriin, tijaaraday ka shaqayn jireen. Ibraahiim wuxuu ahaa beeraley buu ahaa iyo najaar weliba, beeraleyna wuu ahaa, nijaarna wuu ahaa. Ayuub calayhi salaam wuxuu ahaa zaraacan, beeraley buu ahaa. Daawuud wuxuu ahaa, wuxuu samayn jiray maaragtaa cambuur bireedka, maaragtaa bahalkan laga xidho wakhtiga dagaalka laga xidho, birta laga sameeyo, kaasuu samayn jiray. Waa sidii birta oo loo xidhanayo, sidii dharkoo kale loo xidhanayo, waa dircun min xadiidin yalbasuhu lmuxaarib. Muuse calayhi salaam iyo Shucayb iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wasaa'ir alambiyaai calayhim asalaatu wasalaam waxay ka shaqayn jireen bimihnati racyi alaqnaam. Intooduba xoolo adhi bay soo raaceen, adhi bay adhigay jirayeen. Abi Hurayra radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa bacatha allaahu nabiyan ilaa raca alghanama. Faqaala asxaabuh: wa anta yaa rasuula Allah? Xataa adigu ma adhi baad raacday bay ku yidhaahdeen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, kuntu arcaaha calaa qaraariida liahli lmaka. Rawaahu Lbukhaari, waa xadiis saxiixa uu soo saaray Bukhaari. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nebi ma soo dirin ilaa iyo wuxuu raacay adhi, adhiguu raacay. Asxaabtii waxay ku yidhaahdeen rasuulku, xataa adigu maad raacday adhi? Wuxuu yidhi: haa, waan raacay, lacag yar ayaan ugu jirayey buu yidhi, ree Makaad adhigaan ugu jiray. Sayiduna Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xasuus aad maaragtaa u wanaagsan oo inoogu filan, miihaal inoogu filan inaan ka qaadanno xagga maaragta shaqada iyo dhiska iyo camiraadda. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kii ahalkiisa la shaqeeya, xaafaddiisuu ka shaqayn jiray, haweenkiisuu la shaqayn jiray, dharkuu maydhi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maceebbaa dharkoo la maydhaa? Maceebbaa? Waa sharaf weey inaad dhar wasakhaysan xidhato iyo inaad maydhatood gacantaada ku maydhato, midkee sharaf badan? Dee inaad maydhato. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu maydhan jiray dharkiisa ayuu maydhan jiray. Waaya adhiga uu ka lisi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, wayaxlibu shaatahu, dharka wuu tolan jiray, wayarqacu thawb, marada wuu toli jiray, markay ka dilaacdo wuu tolan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kabaha wuu tolan jiray. Innagu qofku hadduu kabta totosho waxa loo hoose, waxa loo arkaa nolol hoose ayaa loo arkaa. Afdalu lkhalq ayaa maaragtaa kabihiisa tushay. Famaa baaluka anta, adigoo miskiina maxaad u malayn? Kii khalqigan ugu sharaf badnaa ee ugu karaamo badnaa ayaa kabihiisa tolanayay. Haddaad ka faanto kabahaaga ood markay dhegyar goodabaad iska tuurto, maxay noqonaysaa taas? Nebigu sala allahu calayhi wasalam kabihiisu tolan jiray, xoolihiisuu siin jiray, maaragtaa daaqa iyo wuxuu dhigi jiray, maaragta uu ka shaqayn jiray.
Khadamada dadka u shaqeeya nebigu waxbuu la cuni jiray, uu la soo fadhiisan jiray, cuntaduu la cuni jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nebigu sala allahu calayhi wasalam haweenkiisa wuxuu u ridqi jiray maaragtaa cajiinka, maxay ahayd, budulka ayuu u ridqi jiray nebigu sala allahu calayhi, wuunuu cajiimi jiray. Nebigu sala allahu calayhi wasalam hilibka isagaa u googoyn jiray haweenkiisa oo u qaybin jiray. Suuqa ayuu alaabta uga soo iibin jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam haweenkiisa. Maalintii xajatulwidaac nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu gacantiisa ku gowracay 63 neefoo geela ayuu gacantiisa ku gowracay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintii khandaq la qodayey dadkii shaqaynayuu ka mid ahaa ee ciidda ka gurayey khandaqa ee ka shaqaynayey ilaa iyuu ka boodhoobay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu la gurayey maaragtaa labankii lagu dhisayey masjidka, markii masaajidka la dhisayey nebiguu la gurayey saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Waxaasoo dhan nebigu muxuu u yeelay sala allahu calayhi wasalam? Waa qudwa in lagu daydo, inaanan shaqada laga faanin, in tacmiir la sameeyo, wax kastoo horumar ummadda u ah in la sameeyo oo nebiga lagaga daydo ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sidaa u samaynayey. Way kaga daydeen muhaajiriintii iyo ansaartii nebiga sala allahu calayhi wasalam, nahjigiisii iyo dariiqiisii bay mareen ay qaateen oo ay kaga daydeen. Ama naxnu fii hada alyowm, innagu bal wakhtigan dib aan ugu soo noqonno. Maxamed Tawfiiq nin la yidhaah ayaa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Qabaa'u Siyaasi ama doqonnimada siyaasadda ayuu qoray. Waxaa kaluu yidhi, sidee buu qof doqonihi ku gaadhay kursiga ugu sarreeya maaragta xukunka, sidee buu ku gaadhay? Waad ogtihiin nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in maaragtaa xukunka oo la dalbo, qofka dalba xukunka in loo dhiibo, mas-uul laga dhigo, in loo diido. Innaguna lacag baan siisanaa, sow maaha? Habaawada ama doqonnimada siyaasadda calaamadaheeda waxaa ka mid a canaadnimo, madaxadayg, in dadka raciyaddaa la laayo, in kursiga mooye indho kaleba qofku yeelan waayo, in tacmiirkii ummadda wixii loogu talagalay waddanka in lagu camiro inuu isagu meelo gaara iska dhigto. Horta waxaad isweydiisaa kan maaragta kursiga ku fadhiya markuu malaayiinta waddanka loogu talagalay in lagu maalgeliyo, lagu horumariyo, lagu dhiso, markuu bangiyo shisheeye ku shubanayo ama meelo kale uu dhiganayo ama waddamo shisheeye uu guryo kaga dhisanayo, nolosha muu ku waaraya? Hantidan aanu lahayn uu guryaha ku dhisanayo talow muxuu uga jeedaa? Hantidan aanu lahayn uu ururinayo hunguri xumo jashac darteed uu ururinayo talow muxuu ka wadaa? Maxaad u malaynaysid inuu ka wado? Sow maa baabiin ummadda, sow maaha uu baabiinayo? Ayuha alaxibatu alkiraam, Cumar ibn Cabdilcasiis raximahullah waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay khaliifkii shanaad. Waxaa adeer u ahaa Cabdimalik ibnu Marwaan, waxaa dhalay Cabdicasiis ibnu Marwaan baa dhalay Cumar ibnu Cabdilcasiis. Khilaafada waxaa maaragtaa iska dhexlayey jiil bijiil, waxaa iska dhexlayey hadba maaragtaa ninka khilaafada haya inankiisaa dhexlay. Fatradan uu qabtay Cumar ibnu Cabdilcasiis, kii lahaa khilaafada u lahaa waa loo garan waayey, laakiinse Cumar baa loo soo rashaxay oo maaragta ilma adeera yihiin. Cumar baa maaragta dusha laga saaray. Cumar ibnu Cabdilcasiis wuu islaaxiyey. Ayuha alaxibatu alkiraam, dadka maanta ummaddan hogaaminaya caalamulislaami kulluhum, iyadoon la kala reebin, kulluhum waxaad arkaysaa inay aqbiyaa yihiin, ummaddoodii bay baabiinayaan. Laakiinse in yar baa la islaamaayo. Shucuubta ummadahaasi ay hogaaminayaan waxay ku kala duwan yihiin dareenka iyo maaragtaa damiirka iyo dadnimada ayay ku kala duwan yihiin. Beledka oo la camiro qof walba goonidiisa ayuu u saaran yahay. Inaad beledka camirto, qodaxda waddada taalla inaad ka qaaddo waa waajib ku saaran. Qofka maaragtaa goynaya mumtalikaadka iyo horumarka ummadda jiridaha u siibaya waa inaad gacanta ka qabato.
Innaga hadduu belbelo yar iyo khilaaf yari dhaco, amase mudaharaad baa la samaynaya la yidhaahdo, waddooyinkan taayirada ku gubnaa, war yaan ka baabiinaynaa? Markaa ummaddaan ka baabiinayna iskale waddankani waayo yaa leh? Markaa waddanka baabiinayna cidda lihi waayo? Ay alxibatu alkiraam, aan baraarugno, indhaha kala qaadno, aan hareeraheenna fiirinno. Cidda ina raratay ee hoggaanka inagu xidhatay ee waddankeenna inagu burburinaysa waa inaan dareenno. Waan rarannahay, cid kale aanu rarannahay. Waa layna soo rartay, waa ummaddeenna laynoo soo rartay, dad shisheeyaa ina rartay. Ama doona ma diid, keena qabiga ahee doqonka ah ee hoggaanka ummadda u haya ayaa la raranaya. Siyaasad shisheeyaa loo imlaa'inaya, loo yeedhinaya. Waddankaaga burburi baa laleeyahay, nacam waa yahay buu leeyahay. Intaasoo malaayiin baa la siinayaa oo laleeyahay qaado. Hadduu isagu jeebka ku shubto iyo haddii damiirkiisu iyo inuu waddankiisa geliyo, waxba kama khuseeyaan cidda maaragta hantidan siinaysa. Keliya waxay rabaan hadafka iyo danta ay ummaddan ka leeyihiin inay gaadhaan. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.